Wasaaradda Caafimaadka dalka Jabuuti ayaa suuqa xoolaha ee Balbala ka bilowday ololaha tallaalka ka hortagga COVID-19. Ololahan tallaalka oo shalay ka bilowday ayaa lagu tallaalay dadkii ku sugnaa suuqa xoolaha iyo kuwa u nugul cudurka oo qaba xanuunada yareeya difaaca jirka iyo dadka da'da ah. Sidoo kale, ururada bulshada rayidka ayaa door ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta dadka ee qaadashada tallaalka COVID-19, kaas oo weli khatarta cudurka laga cabsi qabo inuu mar kale ka bilowdo dunida. Jabuuti waxaa tallaalka ka hortagga COVID-19 qaatay qiyaastii in ka badan 440,000 oo qofood tan iyo bilowgii 2020-kii bishii Janaayo ilaa sanadka 2023-ka. Waxaa la xaqiijiyay in ka badan 15,000 oo xaaladood oo COVID-19 ah iyo in ka badan 180 qofood oo dhimasho ah. Balse xaalado cusub oo COVID-19 ah oo laga helay Jabuuti waxaa ugu dambeeyay 21-kii Juun ee 2022-ka, kuwaas oo ahaa ilaa iyo afar xaaladood.